بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله. Magaca Ilaahay baan abda'u hada alkitaab ayaan ku bilaabahayaa, allihii day Arraxmaan oo naxariista caamka ee naxariisanahayey adduunka dhexdiisii, mushrik iyo mu'min u wada naxariisanahayey, irsaaq iyo caafimaad iyo caqli iyo cilmiba siiyey, Alraxiim ee naxariisanahay naxariistiisa gaar ahaaneed aakhiradu mu'miniinta ku gooni yeelahayay, mushrikiinta ka fogeynahayey, magacii baan ku bilaabay. Basmalada shay kastaa lagu bilowdaa oo barako leh, sida axaadiid fara badan ay soo aroortay. Waxaan basanka lagu bilaawin oo kullu amrin diibaalin oo yuhtamu bihi sharcan baa loo jeedaa waa abtar ama ma ahe waa aqdac ama waa ajdam, riwaayooyinkaa sidaa ah. Marka waxa weeye basmaladu shan shay ma ogiyo wixii kale waa lagu bilowdaa. Shay muxaramun lidaatihi ah ama makruuhun lidaatihi laguma bilaawahayo. Dikri maxdina umaba baahno, sida subxaana Allahi walxamdu lilaah. Wixii shaaricigu bilaaw kale u sameeyeyna, sida khudbada iyo adanka iyo aqimadda iyo salaada iyo shaariciga bilaaw kale u sameeyey, basan laguma bilaabo kuwaasi. Wixii safaasiful umuur ahoo xaqiraad ana basanka looma qabsado, wixii kale basanka waa lagu bilaabay. Alxamdu lilaah. Alxamdu mahadiin lilaahi, Ilaahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiina murabbi alcaalamiina, caalamiinta barbaariyey. Asha ama jinsiyay noqonaysaa. Alxamdu jinsulxamdi mukhtasun lilaah, ama asha istiqraaq baa laga dhigi oo jamiicu afraadi alxamdi marka mukhtasun lilaah ama mustaxaqun lilaah ama mamluukun lilaah, ama asha ahdiya laga dhigi. Marka ahdiye saddexdaa iyo saddexdii oo meesha ikhtisaaska ahayd iyo istixqaaq iyo tamliigi iyo saddexdii asha ku jirtay baa laysku dhufulo sagaal. Marka waxaa banaananhay sideed macnaa banaanoo mid baa reebtoon. Asha markii jinsiya laga dhigo saddexdii ku dureeri, ikhtisaaskii iyo istixqaaq iyo tamliigi. Jinsulxamdi mukhtasun lilaahi ama mustaxaqun lilaahi baa loo mutaystay, ama mamluukun lilaahi baad odhanaysaa, Ilaahay baa loo milkay, Ilaahay baa iskale. Ama istiqraaqiye ka dhigo, jamiicu afraadi alxamdi mustaxaqun lilaahi o ama ma ahe waxa weeye mamluukun ama mukhtasun baad ah. Laakiin haddii ashu ahdiye laga dhigo, mamluukadii baa reebtoomaysa oo inta kalaa bannaano. Alxamdu almachuud addaa'im mukhtasun lilaahi baa laleeyahay o mustaxaqun lilah, laakiin mamluukun lilaah ma la odhanahayo. Ilaahay daatadii isagaa ismilkii baa soo baxaysa. Marka lilaah laamtaasi laamuljalaala la yidhaahdaa oo Qur'aanka kariimka 2360 buu sheegay oo soo arooray lafduljalaala Allah Qur'aanka dhexdii. Marka xamdiga luuquu leeyahay oo sharciguu leeyahay, aayaad buu leeyahay, axaadiid buu leeyahay, arkaan buu leeyahay, axkaam buu leeyahay, aqsaamna waa leeyahay. Xamdiga inshuu leeyahay, istimraar buu leeyahay, fadaa'il buu leeyahay, fawaadil buu leeyahay. Markii luuqa ahaan la yidhaha athanaa'u biljamiil cala aljamiil calaa jihati atacdiim watabjiil, wax wanaagsan ruux wanaagsan lagu sheego un xagga luuqada, laakiin ficilka ama istilaaxa waa ficil oo ka soo fulahaya midka loo nimceeyey, oo marka uu ku khabrahaya midka nimcada bixiyey tacdiimintiisii, ama arabka ha ka sheegay ama ficilka ha ku muujiyey ama qalbiga ha ka ictiqaadiye. Aayaad buu leeyahay oo Qur'aanka alxamdu shan suuradood, Faatixada kow iyo Suuratu Lancaam iyo suuratu Lkahfi, Suuratu Saba, Suuratu Faatir.
Shantaasa yaa xamdi soo aroortay baa laleeyahay. Marka lilaahi markii lagu darana alxamdu xuruufteeda waa shan, shan suuradoodna xamdiga waa soo arooray, nadiir bay isku leeyihiin. Lilaahi markii lagu darana saddex xaraf, marka sideed bay noqon. Jannada irdaheedana waa sideed baa layidhi. Ruuxii qalbigiisa khaalis ah, mukhlisa, xamdigaa la yimaado, labadii sideedkii jannaad irdaha tii u doonuu ka galahaya, waa tii ahayd xadiid waa tahay. Marka shan suuradoodna xamdigaa lagu khatamaya, qur'aankaad ka helaysaa. Hagga axaadiidna xamdi badan nabigeeni waa tan yidhi ina alxamda lilaahi naxmaduh, khudabtiisa sidaasaa u badnayd baa laleeyahay. Xamdiga wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay, xaamid iyo maxmuud iyo maxmuudun bihi, maxmuudun calayhi. Siiqadu ninka xamdiyaa waa xaamid baa la odhanoo, maxmuudkuna waa allihii lagu xamdiinahayey, maxmuudun bihina nimcada Ilaahay geysanahay oo iska leeyahay oo awooddiisa uu ku leeyahay, maxmuudun calayhi markii la yidhaahdana nicamta xaggiisa kaa soo gaarayso aada muqaabalaynayso. Siiqadna waaba hadalkii weeye. Axkaam buu leeyahay, mar waajib buu noqonoo haddii markii khudbadii iyo markii salaada la tukaniyo xamdigaas haddii lagama alxamdu lilah, iyadoo ijmaac weeye inaan laga tegi karin waa tahay. Waxa khilaafka ku jiraa waa basmaladii uun. Khudabtiina sidaa weeye, khudbatuljumca iyo waajib bay noqon, marna sunnay noqon oo nimcada Ilaahay ku siiyey alxamdulilah aad odhanayso, marna xaaran bay noqon oo calaa muqaabalati alxaraam adoo la timaado ama karaahadii oo daatiga ahayd aad ku muqaabalaynayso, markaasna waxaa la leeyahay waa karaaha la leeyahay. Marka mahad Ilaahay baa iska leh rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Aqsaamna waa leeyahay oo waa haddii Ilaahay oo naftiisa ammaanahaya, xamdullaahi nafsuhu baa le xamdun qadiimun liqadiim. Qismiga kale waxa weeye Ilaahay oo ammaanahaya addoominkiisi, oo maalanba Nabi Moxamed oo kale uu ammaanahaya, ama xamdii ka soo fulay khalaa'igduu ka soo fulay, xamdun xaadithun liqadiim sadara liqadiim, addoominkoo Ilaahaygood ay ammaanahayaan weeye. Xamdina waa xaadith oo xaadith buu u soo fulay, sida Nebi Moxamed Abubakar Sadiiq ammaanahay, qoraxda kuma soo dhalato umana dhacdo ahad Abubakar ka fadlo badan. Markii meeshaa la eego xamdun xaadithun lixaadith, yani aqsaamta xamdun qadiimun liqadiim waa xamdullaahi nafsuhu, xamdun qadiimun lixaadith waa Ilaahay oo addoominkiisii ammaanahaya, xamdun xaadithun liqadiim. Xamdina waa xaadith oo makhluuqaadku ka soo fulay ee Ilaahay buu u soo fuli. Xamdina waa xaadith oo xaadith buu u soo fulay oo Nabi Moxamed oo Abubakar ammaanaya oo kale addoominka beenkooda is ammaani. Dhammaan xamdigaas ammaanta yaa siiyey? Abubakar yaa wanaagga siiyey. Intaas oo dhan innaka la calaa khuluqin cadiimin markuu Ilaahay Nabi Moxamed leeyahay, yaa bixinaya nimcantaas? Ilaaha bixiya. Marka kullu alxamdi lilaah markii lileeyahay saasay u dhacaysaa waa tahay. Wasalaatu naxariis wasalaamu nabadgelya calaa sayidina sayidka aniga Muxamadin aha dushiisii Allaha yeelo. Lafdiga Muxamed la yidhaahdo Qur'aanka wuu soo aroorayo, Muxamadun rasuulullaahi mar waa aragtay, maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum waad aragtay, wamaa Muxamadun ilaa rasuuluna waad aragtay, biladii nazala calaa Muxamadin wahuwa alxaqu min rabbih, suuratu Muxamed iyaduna waad aragtay. Lafdigaas intaas afartaasaas Qur-aanka soo aroortay baa la yidhaahdaan. Marka culummada Alle Muxamed lafdigeedii waxay ka istimbaadeen xisaabta jumalulkabiir markii la tadciifiyo basdina lala yimaado 315 oo cadadurusulka ama 14 ama 13 ayay ka istimbaadeen baa laleeyahay. Muxamed meeqa xaraf weeye? Muxamed shidka la shidahaya waa miim kale waay. Muxamed waa saddex miim waay, ilaa laba miim baa lasku miimka miimku yaa ku dhex jiray moog. Marka kelime ahaan baa looga hadlay. Marka miimun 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 saddex jeer, ilaa saddex miim weeye. Marka miimun xuruufu abjad markii loola kaco, miimkan 40 waay, kana waa 40, ya-dina waa 10, 90 waay. Saddex meeloodoo miimun aad tidhi, saddex sagaashumaad 270 bay noqonaysaa. 270 marka waxaa loo geynaa xa'dii iyo daalkii lay kaa maqan. Marka kelima ahaan ugu dawaab, marka xaaun daalun dhe. Marka xa'da sideed bay keeni xuruufu abjad, aliftana hal bay keeni, sagaal weeye, alifta kalena hal bay keeni. Marka waa tahay. Marka xaaun markaad tidhahd, marka meesha 10 weeye, u gee 208, Marka daalun ugee, deelka waa afar buu keeni xuruuf abjad, aliftana hal bay keeni, shan weeye. Laamkana 30 buu keeni, 35, 280 isku dar, meel 35, meel 280, 315. Cadadkaasaa kuu soo baxay baa laleeyahay. Waa cadadkii jeeshkii ahay Daaluud oo kuwii sabray oo Jaaluud la dagaalankii ku samray oo guulaystay, cadadkoodiibaa yaa soo baxaya, 315 baa soo baxaysaa laleeyahay. Marka haddii la yidhaahdo 314 ha laga dhigana, midkoodaa la gaabinoo daalun meesha dallun ayaa la dhihi, alifkaa laga ridi, 314. Haddii 313 la rabana, saddex labadaba waa la gaabin, xaun iyo dallun baa la dhihi oo 313 ayaa soo baxaysa. Marka asxaabu Beder, kuwii Beder ku dagaalamay, asxaabu Rasuulillaah, 313 cadadkaasaa kuu soo baxayaa laleeyahay. Marka cadadu rusul Allah garanaya, 315, 314, 313 lagu sheega. Haddii Moxamed baa lafdigeedii yaa laga istimbaaday oo laga soo baxsaday baa la yidhaahdaa. Weliba haddana culimmada qaar waxay keeneen cadadul ambiyaa Allah garane, laakiin 124,000 inay yihiin baa nebiyadu lagu sheegaa. Waa tahay. Marka Muxamedley wax muuqanahaya, miimka tadciifkana midlay ka soo qaade. Miimka afar buu keeni, xadana sideed bay keeni. Ilaa afartu jumalu sagiir baa kii hore afartun markaan lahayn cadadka u weynaa way soo gaabi. Marka miinkii afar ka soo qaad, xaadana sideed ka soo qaad. Marka haddana Moxamed miinka kalena haddana afar ka soo qaad, diilkana afar ka soo qaad, isku geyn. Marka waxay noqonaysaa xitaabtaa 20 baa kuu soo bixi baa laleeyahay, 20-aa soo bixi. Yani miimka koowaad haddii afar aan ka dhigno, kan labaadna afar aan ka dhigno, xaadna sideed aan ka dhigno, diilkana afar aan ka dhigno, 20 weeye. 20-kaa mithalkooda 20 baad ku dhufanaysa. 20 20 lagu dhuftay, marka 400 baa kuu soo baxaysa. Afartaa boqoloo soo baxday cuquuddii mursaliinta waa 310 soo qabso. Marka canta oo qadaadida iska dhaafo, cuquuddii muctamadka ahayd oo taamka ahayd ayaa afartaa boqol lagu dhufanaya. 400 haddii lagu dhufto 300 iyo oo lagu dhufto 310 haddii lagu dhufto, waxaa soo baxaya 124,000 ayaa soo baxaysaa laleey. Cadad ulambiyaa iyo sidaa. Waxaa kadoo nadiirna nabigeeni maalintuu dhimanahayey asxaabta cadadkeedii, cunuga yar iyo kul haddii lagu daro, cadadu saxaaba. Haddii Moxamed binu Abi Bakr Asidiiq saxaabi baa lagu tiri, nabigu geeridiis horteedana 3 bilood iyo ayaamin intaasuu ka soo gaaray, waan asxaabta ku jiraa. Asxaabta cadadkeedana maalintuu nabigeena geeriyoonahayey 124,000 bay ahaayeen baa laleeyahay. Waxaa kaloo nadiir ay isku yeeshay baa laleeyahay cadadu owliyaa'i kulli casrin, casri kasta, boqol kasta, sanadkii qarnigii waliba waxaa ku jiraa laleeyahay dad awli Ilaahay oo khaas ahoo Ilaahay toos ugu xidhan yaa jira. Iyaguna cadadkoodii sanad waliba ama casri waliba 124,000 waa nool baa laleeyahay ummatu Muxamed. Waxaa kaloo nadiir u ah nabigeeni garkiisa tinta markii la tiriyana 124. Yaa sheegay? See lagu ogaan karaa? Malaa'ig baa sheegtay baa la odhanoo saasaa lagu ogaaday baa laleeyahay. Waxaa kaloo nadiir ku leh safiinatu Nuux alwaaxda 124,000 bay ahayd. Intaa oo dhan nadiir bay isku yeesheen baa laleeyahay. Waa tahay. Wasalaatu naxariis wasalaamu nabadgelya calaa sayidina Allah yeelo Muxamadin ahaa, wa calaa aalihina Allah u naxariiso, waasxaabihina Allah u naxariiso, ajmaciina dhammaantoodii. Haddaba aal markii la yidhaahdo maqaamaad buu leeyahay. Baabu zakaat, aal haddii la yidhaahdo reer Banu Haashim, reer Banu Mutalib zaka lama siiyo iyo mawaalidoodii ayaa loo jeedaa. Aal markii la yidhahdo baabu zakaat, aal zaka lama siiya markii la yidhaahdo reer Banu Haashim, reer Banu Mutalib iyo wamawaalihimaa baa loo jeedaa. Waa tahay. Maqaamu duca, markii duco maqaamkeedii la joogana, kullu mu'minin walow kaana caasiya. Maqaamulmadxi markii la joogana, aalkii oo akhyaarta ah oo Ilaahay doortay markii la yidhaahdo oo markaa la ammaanahayna aalku, kullu mu'minin taqiyin baa loo jeedaa. Waa tahay. Asxaabta nabiga allow u naxariis. Asxaab markii la yidhaahdo waa nin nabiga la kulmay bacda nubuwa, isagoo mu'mina la kulmay, weliba isagoo nool, walow saacatan walow hayra mumayis ba iska ahaadee. Waa sidaa horey baan u sheegnay Moxamed bin Abi Bakar Isagoo 3 bilood dhalan nabiga geeridii, 3 bilood buu ka soo gaaray iyo ayaamin. Marka isna maca daalika asxaabtii ayaa lagu tirin baa laleeyahay ajmaciina dhammaantoodii. Marka ajmaciinada aalkii asxaabtaa lagu akida, dadka ahlu sunnaha oo caqiidada wanaagsan baa ajmaciina adeegsada. Waxaa lagu radinahaya raddun lishiica, kuwa shiicada la yidhaahda ayaa lagu radino oo habaabay oo Abubakar Sadiiq iyo Cumar iyo zawjaadkii nabiga Xafse iyo Caaisha wax ka sheega, waa kuwaasaa lagu radinahaya. Marka aal iyo asxaab Ilaahay baa sharfaya, Allow u naxariisa ajmaciina dhammaantoodii kala saari mayne eh. Ilaahay baa sharfaya, Allow u naxariis weeye, naxariis waaba siisaya, Ilaahu u daa'imi ayaa loo wada macnihii sidaas uu dhahayaa. Waa tahay ajmaciin. Awalu maa kan u horeeye maago yajibu wujuubahaya calaa kulli muslimin, muslim kasta ku wujuubi, ictiqaadu macna shahaadatayn, labada shahaado macnahooda ictiqaadintooda ku wujuubi, wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisa inuu ku gooyo uu ku sugo, calayhi calaa macnaa shahaadatayn, labada shahaado macnahoodii inuu qalbigiisa ku jasmiyo. Muslim kasta saasaa laga rabaa, iyadoon salaad la gaarin oo soon la gaarin oo zake la gaarin. Koow, muslim kasta waxaa laga dooni labada shahaado macnahoodii waa inuu ictiqaadiyo, qalbigiisii uu ku jasmiyo. Labada shahaado waa maxay? Ilaahay waxdaanidii oo la qirayo iyo Nebi Moxamed risaaladii oo la qiri baa loo jeedaa. Macna shahaadatayn, ictiqaadu macna shahaadatayn, labada shahaado macnahooda ictiqaadintii, wa tasmiimu qalbihi, qalbigiis uu ku jasmiyo, calayhi calaa macnaa shahaadatayn, calayhi damiirka macnihii u noqon, calayhi calaa macna shahaada uu ku gooyo. Haddaba macnaha waa maxay marka oo qalbiga aan ku gooynayn oon ku jasminayno? Noo sheeg. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxa weeye aclamu, anigu sidaydaba waxaan ogaanahayaa, bilburhaani yaqiinan, wa actaqidu ictiqaadinahaya, biqalbii qalbigayga, ictiqaadan jaaziman, ictiqaad oon taradud ku jirin aan ictiqaadinahaya, wa ubayinu ligayrihi, hayrkaygaan u caddaynahaya, carabka aan ka qirahaya, iqraarkayga si ay u maqlan dadka oo dhan, allaa macbuuda, wax la caabudi inuusan jirin, bixaqin lagu caabudo, filwujuudi adduunkan dhexdii, ila allaahu Ilaahay mooye. Waxaad ictiqaadinayso qalbiga inaad ku goysa la dooni weeye sidan. Kow, ashhadu an laa ilaaha ila allahu macnaheedu, macnaha waa ujeedku, wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allahu ujeedkeedu waxaa weeye aclamu, waxaan ogahay, bilburhaani daliil yaqiinan. Waa tahay koonkaba daliil noqonaya mog samadii iyo arlada iyo wamaa bayna. Waactaqidu biqalbiin aan ku ictiqaadin ictiqaadan jaaziman oo taradud ku jirin, wa ubayinu ligayri aan u caddayn allaa macbuuda, wax la caabudi, bixaqin lagu caabudi inuusan jirin, fi lwujuudi adduunkan dhexdii, ila allaahu Ilaahay mooye. Waa midtaasi. Weliba haddana wa annahu alle haniyun, inuu ka maarmo, camaa siwaahu, wixii ka soo haray oo dhan Ilaahay wuu ka deegtoon yahay. Ilaahay waxba ma baahdo, isagaa loo baahan yahay. Waatan muftaqirun, wuu u dhib qabaa, ilayhi ilallaahi kullu maa cadaahu, wixii ka soo haray alle ka soo haray kulligood Ilaahay bay u wada baahan yihiin. Waxaan ogahay horta waxa la caabudi xaq lagu caabudi inuusan jirin Ilaahay mooye, weliba Allahaa xaqa lagu caabudi inuu ka maarmo khalaa'igdiisa, marna uusan waxba ugu baahnaanay. Weliba haddana muftaqirun kullu maa cadaahu, Ilaahay wixii ka soo haray o dhan inay wada baahan yihiinoo ilayhi ilallaahi ay u baahnaanaya. Anigu taasaan ictiqaadinhayaan. Weliba waxaan kaloo ictiqaadin caqiidadii oo kooban baa lagu siino, muttasifun Allah inuu tilmaaman yahay oo sifooway, bikulli kamaali, kamaal kasta Ilaahay waa ku sifooway, wax kastoo kamaal ah Ilaahay waa ku sifooway. Waa tahay. Haddana munazahu, Ilaahay wuu nasahan yahayoo mutanazihun bay ka dhigan tahay, can kulli naqsin baa laga nasahayda, macnaha wuu nasahan yahay, can kulli naqsin buu ka nasahay, nusqaan kasta Ilaahay mustaxiil yuu ka yahay oo Ilaahay nusqaan ma soo aaridaysan. Iyo wamaakii khadara bilbaali, qalbiga aadami ku soo dhacaba, Ilaahay amuu sidaa u yaalyaalaa iyo sidaa amuu yahay iyo ilaan qalbiga waxbuu ka shaqaynaya, waxbuu ku yartusahayaa moog ahay. Wax allaale wixii qalbiga ku soo dhaca oo dhanba ahay Ilaahay wuu ka nasahan yahay baa la leeyahay. Shaydaan baa dadka ka faa'iidaysto oo marka hore wuxuu leeyahay: horta samada yaa abuuray? Ilaahay. Arlada yaa abuuray? Ilaahay. Adig yaa ku abuuray? Ilaahay. Ilaahaygan horta yaa abuuray? See buu u yaalyaalaa? Iyo wuu ku waswaasin rabaad. Marka acuudu billaahi min ashaytaan arajiim baa la odhan. Lam yattakhid, ma samaysan Ilaahay, saaxibatan, zawja, zawja ma laha Ilaahay. Walaa waladan, waladna Ilaahay ma samaysan, yani waladna ma dhalin baa loo jeedaa. Ilan zawjadu saaxibad oo loo baahnaanahayo weeye, waladkana inuu ku caawiyaa looga baahnaanahaya. Marka Ilaahay saaxibe iyo walad midna ma lahan. Walaa yumaathilu, uma miloomo, fii daati, Ilaahay daatidii, wa sifaatihi, sifaatkiisii, wa afcaalihi, Ilaahay afcaashiina, axadan uma milooman. Waxa Ilaahay laysa ka milihi shay-un baa la odhanoo, wax allaale jawaabta waxay noqonaysaa laysa ka milihi shay-un unbayno mathal in Ilaahay loo yeelo, saasuu u eg yahayo, hebel baad moodaa iyo saasuu u yaalyaalaa iyo oo la yidhaahdo la xadeeyo, oo taasi lama ogolan. Hataa wixii mutashaabihaad tusinahaya, Ilaahay baa og siduu ula jeeda muraadkiisi, waan ku rumaynay ayaa la odhanaya, halkaasaa lagu gaabsan, ma la dhexgalahayan. Walaa yumaathilu, Ilaahay uma miloomo, fii daatihi, daatadii, wa sifaatihi, sifaatihi, wa afcaashiis, axadan uma miloomahay, uma ekaanahayan. Wa macnaa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi, macnaheeda waxaa weeye: aclamu, anugu waxaan ogahay oo ogaanahay, wa actaqidu, ictiqaadinahaya, biqalbii, qalbigayga, wa ubayinu ligayri, aan u caddaynahaya, anna sayidanaa, sayidka anigii, Muxamedna bna Cabdillaah, Muxamed oo ininkii Cabdullaahi ahaa, Cabdullaahi inuu yahay Nebi Moxamed, Ilaahay odoonkii inuu yahay baan caddaynahaya, oo wa rasuuluhu, rasuulkii Alla uu yahay, ilaa kaafati alkhalqi loo soo diray, khalqiga dhammaan, kaafada dhammaan wa khalqiga dhammaantii loo soo diray. Taasaan ictiqaadinun ogahay, weliba saadiqun, u run sheegahaya, fii kulli maa akhbara bih, wax allaale wixii nabigu sheegay oo fii kulli maa akhbara bihi, walow fi lmubaahaat, ka qowli akaltu iyo qadima fulaan fi lwaqti, waxyaalaho been baa ka mustaxiil. Nabigaani Ilaahay baa ka ilaaliyey wax allaale, hataa hadduu kaftamahayo, asagoo kaftamay wixii yidhaahdo hataa rulli waaye, kuma been sheegin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida cajuuso janno ma galaysadii, manaa waa shabaabaa laga dhigay, markaasay galaysaa waxyaalahaas. Yajibu calaa kaafati alkhalqi, khalqi dhammaan waxaa ku waajiba, tasdiiquhu, Nabi Moxamed oo rumayntiisii, qalbiga wax allaale wixii uu la yimid oo dhan nabiga oo la rumeeyo, wa mutaabacatu. Hadda waa rumeeye, waa run keliya ma ahee, haddana lagu dhaqaaqoo la sameeyo, wa mutaabacatu, nabiga la mutaabaceeyo oo la raaco oo lagu daydo qoolkiisii, afcaashiisii iyo taqriiraadkiisii, intaa oo dhan lagu daydaa la doonayaan. Wayaxrumu calayhim, calaa kaafati alkhalq, khalqiga dhammaan waxaa ka xaaraama, takdiibuhu, Nebi Moxamed inay beeniyaano, wa mukhaalafatuhu, nabigu inay khilaafan baa ka xaaram noqon. Faman kadaba, ruuxii beeniyahu Nebi Moxamed, fahuwa daalimu, daalim weeye oo kaafirun oo gaal ah. Haddii nabigu nabiba ma aha iyo wax uu sheegaya waxa kama jiraan hadduu ku tilmaamo, waa daalim oo kaafir ah weeye. Waman khaalafa, kii khilaafahu Nebi Muxamedna, fahuwa caasin, waa mid caasi oo khaasirun, hoogay weeye. Oo inuu nebi yahay wuu rumaysan yahay, warkiisii waa run buu leeyahay, laakiin Allahana hanuuniye ahayd, waxaan samayn karna ma ahe, waan samayn doonaa, waxaasuu iska leeyahay, ma raacahayo, ma ku dhaqaaqahaya maahay, kaasi caasi oo hoogay waa isna naftiisa. Wafaqana Allah, Allow na waafajiyo. Ilaaha jumladan ducaa'iyaa layidhi likamaali mutaabacatihi, nabiga mutaabacadiisa kamaalkeedii, meelna lagu raaco meelna lagu khilaafo Allow naga ilaali. Warasaqnaa, Allow nagu arsugo, kamaala tamasuki, qabsashadii kamaalkeedii, bisunnatihi, waddadiisii oo lagu tamasuk. Tamasuk waxaa la yidhaha waxa oo lagu dhegay oon la sii daynin ayaa tamasuk ayaa la yidhaahdaa. Lafdu tamasaka tamasukan waa ku dhegay. Waa tahay. Wajacalanaa, Allow naga yeelo, miman duul yuxyii noolaynhay axkaama shariicati, nabiga sharciyadii axkaamteeda noolayn Allow naga yeel. Watawafaana, Allowna oofso, calaa millati, nabiga diintiisa nagu oofson. Haddaba shariicadiisa la nooleeya, dadka cilmigii oo la barbaro, dadka la irshaadiyo oo khayrka lagu hanuuniyo, oo salaada tuko la yidhaahdo oo la wacdiyaa la yidhahdaa, sida culamaau tabliiq ay samaynahayaan oo kale, dadka loo digo oo la hanuuniyo, qalbiga loo jilciyo, taas dadka sidaasoo shareecada axkaam cilmiga dadka barahaya, jahliga ka saarahaya, Ilaahw naga dhig weeye. Watawafaana, Allowna oofso, calaa millati, nabiga diintiisi.
Waxasharanaa, allowna xashri annaga iyo wawaalidiina, waalidiinteenii, wa awlaadana, awlaaddeeni, wa ikhwaanana, walaalaheen, wa axbaabanaa, dadka aan jecelnahay, wa jamiica almuslimiina, aamiin. Intaa oo dhan Ilaahow na oofsuu leeyahay, diinta nagu oofso. Tawafaanaa calaa millatihi, nabiga diintiisii Ilaahu nagu oofso. Almilla waashariica waaddiin macno keliya weeye. Waxasharanaa, allowna kulmiyo, fii waalidiina fii zumratihi. Waxasharanaa, allowna kulmiyo, fii zumratihi, jamaacadiisa allow nagu kulmi, annaga iyo wa waalidiina, waalidiinteeni, wa awlaadana, awlaaddeeni, wa ikhwaanana, walaalaheeni, wa axbaabanaa, dadkaan jecelnahay, jamaacada nabigu, wa jamiic almuslimiina, muslimiinta dhammaantoodii, aamiin. Allow ajiib. Aamiin macnaheeda allaahuma astajib, ilaahow ajiib ii ka dhigan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allahuma.